Kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka aanu u bixinay Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb, oo had iyo jeer aanu kaga sheekayno waxyaabaha inoogu muuqato in lagama maarmaanka ay tahay in taariikh ahaan wax layskala ogaado, maadaama wax badan oo inoo qorani aanay jirin, wax badan oo badanina ay ka dhaceen degaanada iyo arlada Soomaalidu ay degto. Ayaa waxay noogu muuqatay barnaamijkan in marba oday ama nin aanu aqoon ku tuhmayno aanu soo hor fadhiisino. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa barnaamijka marti idinku ahaa Axmed Cumar Cagadable, oo ah ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey kolleyba intaan anigu garanayo arladan, oo 1951-kii soo bartay qorista dabaysha, hawo qorista, cilmiga loo yaqaano meteorologiga. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee dayuurad haga. Markii dambe wuxuu madax ka noqday garoomadii dayuuradaha, dayuuradaha lafahaanteedii, aasaaskii Somalia Airline iyo wixii Soomaali uun kolley ku saabsanaa xaggaasi cirka iyo maristiisa iyo gaadiidka mara iyo waxyaabaha noocaasa. Qaybtii ugu dambeysay waxaa ballan aanu idinku qaadnay in markii uu dhameeyey sheekooyinkii ilaa dhismihii Somalia Airlineta iyo wixii ka dambeeyey iyo dayuuradaha uu soo gaadhay, in arrin kale oo xiise leh aan barnaamijkan ku bilaabo oo sidaanu idinku ballan qaadnay aan ka waraysto. Sharciga hawada ayaa la maqlaa. Kolleyba anugu waxaan ka mid ahay dadka u haysta war hawada Ilaahay ee dhulkaa iska maraya sidee loo kala yeeshaa, maxaa sharci loo kala samaystay, siday tahay. Marka Axmed, qayb kale kusoo dhowo barnaamijka, su-aashaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Allah inoo fududeeyo. Horta waa cilmi culuumta kale ka mid ah hawada iyo dayuuradaha hagistoodaba, oo sidan baabuurta loo kala hago dhulka ayaa hawadana dayuuradaha loo kala hagaa.
Waat.
Intaana markaa sida loo kala leeyahay hawadan cirka aanan gelin, waxaan doonayaa inaan ka hadlo sida loo kala hago.
Waat.
Hawada waxaa loo qaadaa waddankii sidii goobo oo kale.
Waat.
Afarta jiho Ayaa la eegaa.
ayaa la eegaa. Waay.
Jihadaasi waqooyiga ah ilaa bari dayuuradda u jeeda dhinaca ah waxay ku duulaysaa tiro isku buuxda.
Oo la yaqaan.
Haa, 2000, 4000, 6000, 8000, 20,000, 22, 24, 30, 32, tiradaasi buuxda.
Oo ah inta fuud ee
inta fuud ah dhulka ka sarreynayso ayay u socotaa.
Waat.
Tii markaa bari ilaa koonfura mahawd wajahadeedu ay ahayd waxa weeye iyaduna tiro buuxda iyo nus Haayo.
iyay ku socotaa. Waay.
2500, 4500, tiradii buuxdeen sheegay ayuunbaa 500 lagu daraya.
Waay. 500 baa lagu daraya.
Haa.
Si markaa qolada xaggan u socota iyo qolada xaggan
xaggan u socotaaba way kuu soo socdaan weli, aana iska hor iman weeyaano. Tii deedna iyaduna ka imanaysay u jeeday koonfur waa tii ka baxday, tii halkana waataynu sheegnay bari iyo hawd.
Haa.
Iyaduna waataynu sheegnay wax tiro isku buuxda iyo Hawd iyo galbeed.
isku buuxda, haye. Haa.
Ya.
Waa yaa nus lagu daray.
tii maraysaa tiro dhiman Tiro dhiman weeyaan.
Tiro dhiman.
Haa, oo halkii tan ay 2000 ka buuxinayso, taasi waa 1500, 2500, 3500, 4500, 31,500.
Oo fuud.
Oo fuud bay dhulkan ka sarreeya.
Waay.
Tii kale ee markaa deedna galbeed iyo waqooyi u soconaysayna ya iyaduna waxa weeyaan markaa tiro tii kale ka dhiman oo buuxda iyaduna.
Waay.
Afartaasay deedna kala yihiin.
Waay, waa afartii jaha.
Afartii jaha oo north iyo Lababa dhinac tahay.
oo lababa dhinac tahay. Waay.
Markaasaa tii ka imanaysay galbeed oo ku duulaysa tiro dhiman iyo badh iyo tii ka imanaysay bari oo tiro buuxda iyo badh ka imanaysa, saasay isu dul marayaan.
Waay. Fooda isla geli.
Islama geli maayaan foodeed.
1500, ta kalena
2500 kale, 2500, labadaa kun baa markaas iyo fuud baa u dhexaynaya mid walba. Horta markooda hore qaanuunka duulimaadku, war miyaanay fooda isgelinaynin? Ma jirta.
Ha.
Waxa weeye saasay ku socotaa.
Saasay ku socdaan.
Haddii ninka dayuuradda wadaa isaga oo ku duulaya tiro buuxda ay dabayshu ka hor timaado, uu arko maaragtay inay ciriiri ku tahay wakhtigii uu gaadhayey halkuu ku socdo, uu ka boqo markaa deedna inuu batroolkii u sitay ka yaraado, ninka kontarolarka ee meesha fadhiyo u weydiisanaya, odhanaya: "War tiro isii ya
Ha. Sax. Ama batroolku ka dhammaado. Ha. Ha. Dabayl baa iga hor timi.
labadan ku duulo oo maaragtay oo dabayshu ama baaliga haysa ama dabada."
Ha.
Halkii marka uu ku duulayey tiro buuxda ayaa ilaan tiro buuxda iyo dhiman tii kale kii kalaa duulaya ha ayuu tiro buuxda oo kaa ka sarraysa u doonaya.
Ha. Tii kalaas, sax.
Sidaasaanay isugu imanaynin ilaa markay soo dhowaadaan. Haddaba dhulkiibaa deedna laga wada xukumayaaye.
Sax.
Waxay deedna waa taasi, waa hawadii ka dhaxaysay dayuuradaha.
Dayuuradaha oo dhan.
Haa, laakiinse waxay ku jirtaa marka ay halkaa marayso dal xuduudeeda dhulka, ama bad ha ahaato ama dhul ha ahaatee, ayay dee dul maraysaa. Hawadan sarena dee iyaga wax iskale qolada ah.
Waay.
Markuu deedna soo dhowaado, waxoogaa soo socdo, ayaa la odhanaya halkaa laga kontaroolaya, soo deg. Isagii baa sheegaya, odhanaya: "Intaasaan ku duulaya, wakhtigaasaan idinku soo beeganahay inaan imaado, intaasaan dadna sitaa, batrolla intaasaan sitaa."
Intaasaan ku duulaya.
Markaasaa deedna loo egaya wakhtigu yidhi waan imanaya. Markaasaa la odhanayaa: "Soo soco oo halkaa markaad marayso soo yeedh."
Soo hadal.
Markaasuu yeedhaya, waa nusa saaca halkan la sheegaya nusa. Markaasuu sheegaya, markaasaa hawadii dhulka uu ku soo degayay la siinayaa.
Loo sheegay. Waay.
La odhanaya: "Dabayshu dhinacaasay ka socotaa, xooggeedu waa intaa, daruurtu cirku waa intaasoo daruura ayuu leeyahay, daruurtaasi intaasay dhulka ka sarraysaa, iyada qudhoodu waxay taagan tahay intaasoo fuudh." Oo dee fadka waa inaga aragnay ee intuu taagan yahay markuu inuu aada u weyn yahay dhulka iyo korba.
Ha. Waa run. Waa waay.
Intii baa la siinaya. Markaasaa deedna la odhanaya: "Markaad nuso saaca markaa marayso yeedhee dambe." Markaasaa deedna halkuu ka soo degaya dhinacii dabaysha ayaa la siinaya, la odhanaya: "Waxaad ka soo degaysaa marinka lambarkiisu caynkaa yahay." Lambaradana maxaa lagu siinayaa? Waa itijaahan imaka aynu sheegnoo kale.
Waay.
Garoomadu Afrika badanaa waxay u dhisan yihiin
Mhm.
waxa la yidhaaho north east iyo south west.
Waay.
Waxa weeyaan waqooyi galbeed iyo koonfur bari.
Bari.
Haa, saasay u yaaleen markaa.
Sax.
Markaasaa dadna la odhanaya: "Halkaa ka soo dego, dabayshaa laga horgeynaya."
Waay.
Dabayshu dhinaca ka imanayso ayaa laga horgeynaya, la odhanaya: "Halkaa dhinacaa ka soo deg."
Ayaa laga horgeeya.
Markaasaa loo sii sheegaya, la odhanaya: "Marinka lambarkaa leh ayaad ka soo degaysaa." Markaasuu deedna isku soo beegayaa socodkaa. Taasi waxa weeye sida soo degistii.
Tii soo degidda iyo. Waay.
Kiciddiina waa lamido, ilaa ninkii batrool buu qaadanaya.
Ha.
Batroolkaasi uu qaadanayo oo dayuuradda ku qaadanayo waa inuu garoonku markaa garoon dheer dherarka halkuu ka kacayo leeg lahay.
Yahay. Waay.
Miisaanka waxaa la yidhaahaa markaa dayuuradda iyo baasanjarka iyo alaabta la saarayo intaasoo dhan, af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha all up weight, miisaankii cuslaa uu ku kici kari lahaa, ilan wuxuu dherarkiibuu ilan sheegtay.
Ha. Waa miisaankii guud.
Hadday garoonku ku yaryahay u degayaa. Batroolkanuud markii hore deedna iyo dadkanuu sii yaraynayaayo all landing weight baa isaguna jira, ya miisaanka faraha ugu jira ee dad iyo batrool uu ku degi karo. Hadduu ka badan yahay waxay ku kalifaysaa inuu ama wareego ama inuu batroolka dibadda ku soo daadiyo qaar, deedna taasina waa khasaare.
Ama uu daadiyo. Qaar.
Marka hore ayaa deedna qiyaastaa ku soconaya. Intaas waxa weeye tigistii. Waxaaba dee jira markaa waddankii uu ninkani tegayey muxuu ahaa waddankan u socda.
Mhm. Waa.
Teena ma ka soo qaad masalan, markuu inaga inoo imanayo dee wuxuu imanayaa Somaliland. Somaliland halkuu ka soo gelaya, ilan xuduud dhul bay leedahay.
Waay.
Xuduuddaa dhulka halkay leedahay ayuu ka soo gelayaa.
Waata.
Markuu halkaa ka soo galo ayaa deedna Intii doona dushan ha u duulo, ilaan innagaa iskale hawadan sare eh.
Waay.
Markuu halkaa ka soo galaa deedna la odhanayaa waa waktigaagaas yeedh yeedh, kaasuu yeedhistii deedna sheegaya iyo socodkiisii.
Waay.
Markaa nimanka sidaasaa loola hadlayaayo,
Sidaasaa
loo hanuuninayaayoo ay loo wadaa, ay keligood iyo indhali iskama duulayaan.
yaa dejiyey sharciyada caynkan ahee hawadan dee furan sidaad sheegayso? Dabcan dee qasab bay ku noqonaysaa dayuuraddii inay cid uun xidhiidh la samayso ama ay dhul ku degto.
Nacam, nacam, nacam.
Yaa u sameeyey sharciyada dadka
Sharcigan waxaa sameeyey International Civil Aviation Organizationka, ururka la yidhaaho ururka caalamiga ee duulimaadka, oo fadhigooduna uu yahay Montreal, Canada, wadanka Canada.
waddanka Canada? Waay.
Kuwaasaa sameeyo oo nin walba wadanadeennan uunbaa rag laga qaadayo, maaragtay, cilmigan soo bartay markii hore hagista.
Waay. Waay.
Taasaa deedna la dejiyaa. Markaasaa deedna waxay jiraan buugaag baa deedna lasoo saaraa, ilaa 21 buug bay leeyihiin oo annexes baa la yidhaha.
Waay.
Annex one waa maxay? Muxuu yahay? Waa waxa weeye personal licensing, liisamada sidii loo siinayo ayuu dejinaya. Number two muxuu yahay?
Markaa masalan
Number twogii waa air traffica, hawada maaragtay traffigeeda. Sharciga iyagu ay dhigayaan ay halkaas soo dhigeen, dowladina kama hoos mari karto, ama waa inay intaa raacaan ama way ka sarraysiin karayaan, laakiin hoos ugama dhigayaan. Waa sharci adduunyada u degan.
Haddii kale waa la isjiiriyo, markaaba hawadii baa la isku qarxin.
Yaade haddii la isku cidhiidhiyo
Marka waa in qolo walba xadka loo sameeyey iyo meesha loo sameeyey ay martaa oo ay intaa fulisaa.
okaa ay martaa. Waxa ka oo intaa ku jira waddadan baabuurta ay marto ee dhulka ah iyo waddadan dadkeenu ay maraan, taasoo kale hawada ay leedahay.
Waay.
Wadooyin bay leedahay dayuuraduhu, meel iskama mari karto meel walba. Dayuurad la dejiyadoo qoladaa ICAO intay samaysay ayaa deedna dhexda meelaha joogano alaab ay ku soo hanuunsamaan ayaa loo dhigayaa.
Waay.
Waxaad ka soo qaadata Cadan ka imanaysa, Cadan bay ka soo kacaysaa, Hargeysa ayay ku soo xidhanaysaa.
Waay.
Hargeysa waxa yaalla wax beacon la yidhaaho oo u baaqaya, oo mirirkiiba wuxuu leeyahay Hargeysa, wuu aamusaya. Hargeysa waa idaacaddii oo kale. Markaasay deedna kambaskeeda ayay ku hagaajinaysaa, khadkeeda ku hagaajisanaysaa.
Khadkeeday ku hagaajin,
Markaasuu Hargeysa iyo isagiiba sidaa u soo wada soconaya.
ma lumayso bahasha.
Ma lumayso.
Halkee bahalkan Hargeysa haya, halkee la dhigi?
Garoonka dayuuradda la dhigaya.
Garoonkan Hargeysa la dhigay.
Ha, garoonka Hargeysa la dhigaya. Ya
Marka dayuuradda waxaa ku yaalla qalab markiiba la qabsanaya.
la qabsanayaa oo compass la yidhaaho. Markaasu qalabkaasi sida maaragtay de idaacaddeenna aynu markaynu dhegeysanayno aynu geysano la yidhaha 41 meters gee, ya halka ayuu deedna geynayaa. Wuu yaqaanaa Hargeysa halkay ka baaqayso, oo waxay ka baaqdaa 261. Ya adduunyadoo dhan way taqaanaa Hargeysa 261.
Inay ka baaqdo.
Ha,
Marka dayuurad waliba markay dhulkaa dul marayso halkaasay geysanaysa.
halkaasay geysanaysaa.
Waay.
Tii Jabuuti ku socotay dhexda markay soo marayso ayay halkaa Hargeysa ku soo hagaajisanaysaa. Hargeysa dul maraysaa. Hargeysa markay joogtay Jabuuti halkaa kala hadlaysaa, oo Hargeysa fasaxaysa oo odhanaysa Jabuuti la hadal.
Odhanaysa.
Markuu yidhaaho waan helay ayaa la odhanayaa la wad.
Haddii masalan uu diido inuu la hadlo Hargeysa, uu hawada iska marayo oo meel kale fog u socdo, maxaa dhacaya?
Hadduu Hargeysa iska mari iska mar, dee waxa dhacaya hadduu meel kala maro waa la qabsanayaayo oo loo calaamadinayaa iyo waqtigiisii iyo siduu maray iyo halkuu maray iyo wuxuu maaragtay inaanu la hadal, gefkaa inuu sameeyey, airlinekiisii baa loo qorayaa, waa la ganaaxayaa.
Iyo inaanu qoladaa la hadal.
Haddii ay khatarba noqoto oo si allaba badana ay diidma timaado, ya oo imika dayuuradda ka soo kacaysa Xamar ka imanaysa, hadday tidhaaho un anigu Soomaaliya un baan aqaanaayo, Somaliland ma aqaan, ya oo waan iska soo dulmaraya, ya waxaynu karaynaa waa la qorayaa, khadeedii dhan baa la qorayaa iyo magaceedii iyo cidday ahayd. Waxaa loo gudbinayaa milatariga. Berri markay soo noqoto la odhanaya ku kici hawada, yaa ilaalinaya milatariga, waa lagu kicinayaa. La toogan maayo lafteeda, la dili maayo, oo dee passenger iyo dad baa ku jira, waa lagu cabsinaya, waa laag marinaya. Waxaa la tusinayaa in meeshii dowlad lihi dhulka cidilaahay baa la tusinaya.
Oo dhulka cidi leedahay. Isug Axmed Cumar Cali
Waa tahay.
Soomaaliya iyo Somaliland 1960kii bay isku biireen.
Ha, waa run.
Waad ka sheekaysay inaad adigu ahayd ninkii ugu horreeyey ee Xamar ka hadliya adduunyada marka xagga cirka la eego.
Haye. Nacam. Nacam.
Markii horena Hargeysaad, ma garanaysaa, ka bilowday.
Ah.
Kow, waxaanu maqlaa iminka 25 sano ayay Somaliland iyo Soomaaliya iska laalaadeen markaad dhinac ka eegto.
War.
Somaliland waxaa jira annagu dal gooniyaanu nahay oo waanu ka baxnay, ma garanaysaa, Soomaaliya.
War. Soomaaliya.
Soomaaliyana waxay leedahay weli annagaa tihin, dhulkii muran kama taagna inta badan, inkastoo waxoogaa ay iska jirjiraanoo weli cid aada isugu haysata maan arag.
Annagaa xukunna. Haye. Haye. Haye.
Laakiin waxaanu maqalnaa hawada Soomaaliya iyo Soomaaliya yaa isku haysta. Maxay tahay sheekadaas?
Sheekadaasi waxa weeyaan damac.
Ha. Waay.
Way garanayaan koonfuri, waqooyi way taqaanaa, xuduuddiisa way taqaanaa. Shar kolleyba hawada intaa dhulkaagu leegyahay in leeg bay hawadaadani tahay. Ama erka meel kastaa gaadha kuwa sawaaruukhda rida, ka saaruukha waxaad oranaysaa hawadayda ha ku soo ridin wax.
Ha.
Hadda isaga oo marinayo 50,000 iyo yaa oo fuud ayaad leedahay waa hawadeydii.
Ha. Ha.
Arrintaa wuu ku leeyahay, wuu kaa joogsanayaa ama inaad ruqsad ba siisaa. Qoladanay labadan dal ee isku dhow ee xuduudda dhulkana weliba Itoobiya u dhaxayso ayuunbaa hunguri ka hayaa oo la leeyahay annagaa xukunna Somaliland.
Waay.
Markeedii hore intaanay iyaguna ay qaadaninba haa, annagu aan joognay, annaguna waxaanu ahaynuun dee Ingiriiska oo Cadan baana laga xukumi jiray.
Ay xagga Talyaaniga ahaayeen, halkana adigii iyo rag ka mid aad joogteen, maxay kala ahaayeen markaa? Waay.
Iyaguna waxay ahaayeen Southka oo Ingiriiskuunbuu ahaado, Nairobi baa laga xukumi jiray.
Hawada xaggaana Nairobi baa laga xukumi jiray, hawada xaggana Cadan baa laga xukumi jiray, labadaba Ingiriis baa xukumi jiray.
Hawad halka Ingiriiska xukumi jiray. Halka u dhaxaysaana waxay ahayd 4 degrees north baa la odhan jiro.
Ha.
Laymankan latitude iyo longitude-ka ayaa la qaadayo.
Ha.
Latitude-ka 4 degrees north equator, waa north of the equator buu jeedaa.
Waay.
Ya Xamarna waa 2 degrees north of the equator.
Waay.
Innaguna waxaynu nahay Hargeysina 9 degrees north of the equator.
9
9 degree baynu inagu waqooyi ka xignaa.
Waqooyi ka xignaa.
Xamarna 2 degree bay waqooyi ka xigtaa.
Waay.
4 degree ayay Beledweyn ka xigtaa.
Ha. Beledweyn ka xigta
Beledweyn baa markaa xuduudeenna ahaydoo wixii xaggan ka soo xiga Cadan ayaa xukumaysay.
ahayd ayaa xukumi jirta oo Hargeysa markaa
Innagaa saacidi jirnay Cadanoo haddii ay ismaqli waayaan kuwaasi Hargeysa ayaa la odhanayo.
Ha.
Markaa annaga relay garaynaynay Hargeysa quwadday lahayd. Baxrayn dayuuradda tegaysaa markay Cadan u yeedhay Cadanay maqli weydo, Hargeysa u yeedhi jireen oo odhan jireen: "Hargeysa, this is maaragtay dayuuraddii magaca caynkaa lahayd weeye, may maqlaysaa?"
Ha. Ha.
"Haa, waanu ku maqlaynaa." "Fadlan u sheeg oo u relay garee Cadan inaan degayo imika, waxaan u yeedhi doonaa markaan ka soo kaco." Annagaa deedna markaa intaan okay nidhaahno oon qorno ayaanu Cadan odhan jirnay: "Cadan, waa Hargeysa."
Ha.
Maasuu koonaya, "Soco, go ahead." Isaga dayuuraddii caynkaa iyo caynkaa ahayd imakay degaysaa Baxrayn, waxay ka soo kici doontaa waqtiga caynkaasa. Quwadeennu intaasay leekaydoo xoog bay ahayd. Khartuum, Qaahira, Adis, intaas waxaa dhasoo dhan waan meel baynu ka wada dhegaysanayna. Imika intaa waynu wada maqalaayo, towerkeena waa laga maqlaayo, inanka jooga haa wuu maqlayaa, laakiin power uma leh inuu la hadlo.
Kan Hargeysa iminka yaalla. Ha. Waay. Sabab?
Sababtu waxa weeyaan xukunka ayaa waxa laynaga haystaayo Nairobi ay haysataa.
Waay.
Nairobi unbaa la hadlaysa oo taa badda markay soo marto baddeennan ay ka timaado ee Somali coast ayaa la yidhaha, xeebta Soomaaliyeed ay Cadan ka timaado ayaan inagu ma lama hadlayna hadda, innaga intan u jirnaa ya waxay la hadlaysaa Nairobi.
Ha. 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 Markaa Muqdishona lama hadlayso, Hargeysana lama hadlayso.
Muqdisho dee imika waxa
Markaa labadaba miyaa laga haystaa hawada ma Nairobi?
haayo ha waxa keenay markii dagaaladu ay dhaceen ee Xamarna ay baaba'day ya ayaa deedna qoladan internationalka ee ICAO ayaa deedna la wareegtay hawadii Jaamacadda Qurumaha ka dhexaysa sharciyada dejisa ayaa la wareegtay.
Maxaa keenay sheekada Nairobi? Ha. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee hawada sharciyadeedii waxaa. Ha. Waay.
Marka meel waxay doonayaan nabadgelyo ah, inagu nabadgelyaynu ahayna waynu deganayn, Soomaalina waynu waa laynagu soo wareejin lahaa. Nimankaasunba waxay leeyihiin un annagaa xukunna meel walba Soomaaliya. Marka waxa deedna ina dhex taagnaa hadalkaasi oo Nairobi bay la tageen.
Muranka. Ha. Waay.
Imika Nairobi ayaa halkii Cadan iyo ay ka xukumi jirtay berigii hore iyo Nairobi isku darsatay.
Ha. Nairobi labadiiba isku
Isku darsatay. Laakiinse maxay ku yeedhaan? Berigaa hore Nairobi bay ku yeedhi jireen, ay ku shaqayn jireen.
Waay.
Imika waxay ku shaqeeyaan Muqdisho.
Ha. Iyagoo Nairobi jooga Muqdisho.
Iyagoo Nairobi degan oo Nairobi hawshii ka wada ayay ku odhanayaan halkani waa Hargeysa, waa Muqdisho.
Maanay been sheegayn markaa?
Dee may sheegayaan, waxa weeyaan shaqadii
Beel adduunyada ku heshiisay.
Maya, shaqadii Muqdisho ayaanu haynaa annaguyoo waxaanu deedna ka maamulaynaana Nairobi baanu fadhinaayo, halkanaa nabadgelyo ah.
Ha. Axmed Cumar Caadablow,
Adeer.
waxaad sheegtay wixii 60kii ka horreeyey in idinku Hargeysa aad ka xukumi jirteen oo Cadan aad xidhiidha lahaydeen.
Ha. La lahayn, ha.
Koonfur iyo xaggan oo dhanna Nairobi laga xukumi jiray.
Ha.
Iminkana Nairobi labadii qolaba laga wada haysto.
Waa run.
Maxay macna samaynaysaa haysadkan Nairobi? Yani waxaan muranka dhaliyey muxuu yahay? Maxaa la faa'iidaya ku jirta meesha?
Waxaa ku jirtaa
Ilaa hawadii kolle qolada Nairobi soo guuri mayso, halkan iman mayso.
Waar.
Kuwa kale halkan iman maayaan.
Haye.
Waxaa la kala macaashaya ugu dambaysa.
Adduun baa la kala macaashaya oo hawadan la marayo ya ayaa laga qaadayaa kiro iyo hanuunintan la hanuuninayo oo waxaa la yidhaha mar waa navigational ya charges. Wadigan deele war halkaas soo mar oo sidaas u soo deg oo dabayshu waa caynkaa oo kanay leedahay. Markaasaa hawadaadaasi imika hawadeena masalan innaga Somaliland waxay leedahay inta dhulkeedu leegyahay bay leedahay iyo hawadan sare ah.
Somaliland intay leedahay? Waay. Waay.
Dawladdii innagayna soo dul martaba waxaa laga qaadaa $260 ee xaggaa inoo dhaafaysa.
Waay.
Tii xaggan inoo dhaafaysana intaa in legba laga qaadaa.
Waay. Qoladaa waxa ka qaada Nairobi.
Qolada Nairobi ayaa qoraysa oo waxay u diraan IATA oo
Iyo caalamiga ahayd ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Montreal Canada aad ku sheegteen fadhiya.
Jamciyadda dhexaysa Taa maaha, tani waa Geneva.
Waay.
IATA la yidhaha, International ya Airline Association weeyaan iyada. Waa Airline Association oo ururka maaragtay dowladaha tagaan.
Waay.
Iyada way la socdaano, markaasaa loo geynayaado lacagtay deedna calculate gareeyaan, intiina way garanayaan meesha ay joogtay. Lacagtii baa deedna loo diraya ICAO.
Waay.
ICAO ayaa deedna halkaa ku haysta lacagtoo kolba mushahaarooyinka dadkan u shaqeeya iyaga, dalka wixii looga baahan yahay baabuurta iyo hagaajinaya taararka lacagtooda, mushahaarooyinkaas waxaasay ka bixisaa lacagta ahayd.
Markaa qolada Nairobi
Ha.
25kii sannadood ugu dambeeyey
Ha, iyagaa qaadanaya lacagta hawadeena walba ka qaadayna dul maraysaba iyo tii koonfur dul martaba waxaas iyagaa qaada.
waxaad leedahay kirada iyagaa dayuuradu iyo tii koonfur dul martay iyo Soomaaliya waxaaba iyagaa qaatay. Xaggee geeyeen lacagta marka?
Waxay u diraan Canada.
Waay.
IATA.
Waay.
IATA waxay siisaa shaqaalahooda oo ka shaqeeya Nairobi ka shaqeeya, kuwan ka shaqeeya Muqdisho ka shaqeeya, kuwan Hargeysa ka shaqeeya, kuwa Beledweyn ka shaqeeya, Somaliland iyo Soomaaliya shaqaalahooda jooga ya waxaa siisa lacagtaasaa laga siiya wax.
Ha. Waay. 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 Lacagtaas laga marka masalan ha.
Innaga dowlad ahaan wax inaga soo gaadhaa maba jiraanba haba yaraatee, aan ahayn inamada taawarka ka shaqaynaya la hadlaya, inamada debdebiska ka shaqaynaya mushahaarooyinkooda mooyaane.
Bes.
Wax dowladdeena ka soo gala oo kharash oo laydhaa wax ku hagaajiya ma jirto, inkasta oo aynu ka filayno oo qaanuunku ahaa garoomada hagaajintooda, xafiisyada hagaajintooda ya oo dhan kharashkooda inay baabuurta hagaajintooda, waxaasoo dhan inay kharashkooda bixiyaan iyagu oy dowladda siiyaan.
Ha. Waay. Ha. Ha. Iyagana bixiya. Masalan waxaad ka soo qaadaa
Ha
bishana intaasoo dayuurado halka soo martay, xaggaana intaasaa martay, intiinan idinka idin dul martay idinku ma ogaan kartaan oo ma qoran kartaan?
ha ha ha. Ha,
Ma qorataan?
waanu ognahay, waanu qornaa, waanu naqaanaa cidday yihiin.
Ha. Waay.
Marka
Marka waxaad odhanaysaan bisha waxaana dul maray.
intaa waxbase uma sheegno.
Waay. Yaa u badan? Adigu khabiir baad ku taho, waa taqaanaa waxaas dayuuradaha dul mara Somaliland.
Waxa badan Carabta, sharqa Middle Eastka dayuuradahooda qabanaya Africa southkeeda ilaa badooda ilaa Nairobi iyo xaggan iyo maaragtay Central Africa kuwaa tegaya ayaa xaggan inooga yimaado ina mara xaggan.
Ha. Ha.
Iyagana waxa oo kale waxay India iyo Pakistan ka yimaadana Indian Oceanka way xaggaa ka soo maraano
Iyay soo mar
Iyo halkaasay kaga dhacaan.
Masalan maxaad ku qiyaasi kartaa maalintii inay dul maraan dhulka Somaliland oo kale? Ile muddo badan baad
Ilaa intayna dul martaa habeenkiiyo maalintii 20eeyo way noqonaysaa dayuurad.
labaatanadeeda
Kama yara.
xoolo dhan baa halkaa ku jira, soo maha?
Ha.
Somaliland waxay tidhi 1991-kii gobonimadeedii dib baan ula soo noqonay, dhulkayguna waa intaa iyo intaasuu ahaayo, awalba dee waxaa sameeyey Ingiriis.
Nacam.
Ya waxaa nagu maqaala ahayd oo in badan maqlayna labada dhinac baa wada hadlayo, waxaa la yidhi hawadii baa laga heshiiyey.
Ha. Ha.
Marka nin wasiiro oo dowladdan ka tirsanoo beri aan la hadlay, waxaan ku yidhi haddaad hawadii ka heshiiseen, maxaa dhulkii idiin diiday eed isku haysataa?
Ha. Ha. Haye. Haye.
Had iyo jeer waxaan maqlaa Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hawada ka wada hadlaya, dhulka hadalkii malaha wuu socon waaye
Ha. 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 Maya, dhul wuu jiraaye.
oo waa la isku haystaa. Maxay tahay murankan meesha taagan ee ugu badan? Mar haddii labadiinii midna aanu waxba haysan ee labadii laba Nairobi cid kala qaadato xoolihiinii, maxaad isku haystaa?
Haye. Ha. Waxaan isku haysanaa waxtarkaasi aan kuu sheegaya ee kharashka ah. Qoladaasi waa la ictiraafsan yahayoo waxay leeyihin annaga waxaa lanagu ictiraafsan yahay inaanu nahay dowlad madax bannaan oo la yidhaaho maxay Soomaaliya, oo Soomaaliyana waa halkee? Waa waqooyi iyo koonfur, saas iyagu yidhaahaan. Waxay wax ku doonana wax ku qaataana waa caynkaa ee weli lagu ogol yahay, weli lagu ogol yahay. Innaguna waxaanu leenahay maya, annagu Somaliland baa lana yidhaa, independent baana 60kii baanu qaadanay, annagaana ka hor dowladda qaadanay. Ya marka annaga cidin south lanagama xukumo koonfure, ee waxa weeyaan annaga isxukuna ayaanu leenahay.
Yaad ula tagtaan mar dacwadan eeg, mar haddii labadiinii haye
Dhulka keeyo waa loo sheegaa, way og yihiin. Ya dabeedna waxa weeyaan idinku wada hadla
waa qoladan internationalka ah ee waay
organizationka, haa, idinku wada hadla. Imika deedna dhowr jeer baa la wada hadlay, hadalladu ay wada socdeen sidii maaragtay waxayna aynu la soo wareegi lahayn xuquuqdeenna.
waay
Oo waxa hadalkana keenay waxa weeye markaynu inagu deedna 91kii la soo noqonnay dowladnimadii intaynu qaadnay aynu geynay halkaa, ayaa deedna way socon weydo. Markaasay deedna waatii dhibaato iyo si walba ay dhaceen, waataynu 91kii la soo noqonnay.
waat
Wixii xuquuq aynu lahayna dee dowladdeeda aynu lahayna way soo raacday. Waxaa laynagala hadhay hawada,
waay
ilaan dhulkeenni waynu qaadanay.
waay
Hawadiibaa deedna hadalkeedii ilaa imikadan taagan yahay.
marka
Shirkii u dambeeyey ee hawadaa ku saabsanaa ya bishan
haa aduu khabiir baad u tahay iminka la taliya weliba
imika aynu joogno 16keedii ayaanu ku gallay Turkiga.
ha ayaa tagteen waay
Laba jeero horena halkaasaa lagu wada hadlay, markii dambena halkaasaanu ku wada hadlay. Bishan imika aynu ku jirno 16keedii wafdigii markaa halkaa tegay ka mid baan ahaa.
Khabiirkeedaad ahayd oo dee adaa aqoon u leh waxaan maxaa muranka ugu badan muxuu yahay markaa layska hor yimaado?
Waka raggani waa la jireeyo, waa la iska hor imanaya. Dee waxa weeye annagunbaa ah dowlad ictiraafsan,
Waay waay
annagu maana wax xukumayna iyo war maya eh dalkayaga annagaa leh ee aynu wada xukumanno oo sidii awal bay ahaan jirtay koonfurina inteeda ha xukunto, dee waqooyina intooda ha xukunsado. Ya annaguna inteeda.
haddii laydin diido, isla waxaad ka soo qaadaa haddii la diido oo ay qoladaas yidhaahaan waanu diidnay annagu, idinku maxaad idinku tari kartaa, maxaad diidi kartaa, maxaad samayn kartaa?
Haddii la diido waxaanu samayn karnaa hawadayada waynu la soo wareegaynaa siday tahayba.
Sidee ula wareegi kartaa?
Waxaa jira wax la taarar laysu diro oo notam la yidhaah oo notification ah, Nairobiga, Kenya, Ethiopia, Djibouti, Central Africa, in la intaa inoo dhow oo dhan maaragtay dowladana soo gaarayaan dhan baan noo sheegayna.
Waay
Aan leenahay laga bilaabo taariikhdu markay caynkaa iyo caynkaa caynkaa tahay, airspace-ka iyagii annagaa la wareegno, waxaa laga kontaroolayaa Hargeysa. Wixii soo dulmarayo iyo wixii degayo waa Hargeysa ayaad laga kontaroolaya, aad la soconaysaa, kaasaa loo diraya.
waay
Waa inay aqbalaan. Inaguna maantada haddii aynu afgaran weyno, weli arrintu way noo socotaa innaga iyo southka way u socotaa imarka wada hadalkaa hawadu uu socdaa.
ha ha markaa awood ahaan waad la wareegi kartaa hawadeeda, soo ma?
Maantada haddii la yidhaaho aynu la wareegno, raggii iyo qalabkii iyo aqoontiiba waan haysanaa, waanu leenahay.
Ha waad haystaa, soo ma? Hadday ku diidaan maxaad samayn?
Hadday diidaan dhibaato ma lehe.
Ha
Waxa weeyaan niman ku soo xadgudbay xuduudoodiioo military baan leeyahay oo airspace-ka ii ilaaliya, Iyagun baan u sheegaynaa, odhanaynaa caynkaa iyo caynkaa hadday timaado shaqadiina ka qabsada, military shaqadiina ka qabsada. Xabaday ku ridaan oo dawladda toogar maayaan oo baasinjar dad iyo nafaysi daaye agteedaasay marka u horeysa marinayaan. Maalintaasi dabashaasi sheegaysa odhanaysaa halkaa haddaanu dul marno waa lana soo ridayaa.
Ma la odhan karaa markaa in la yidhaa meel argagixisa ah adduunyada dhulkii baa la isku haystaa oo ma garanaysaa argagixisa hawo ayaa adduunyada ka soo baxday?
Haye, ayaa cirka ka daqaaqay may Lagama odhan karo oo waxa weeyaan air spacekeenii iyaynu leenahay.
Iyo
Hadalkana adduunyada way ogtahay oo lala socdaa inaan maalintaa la wada waan inaan kuu sheega kudhin notification ayaanu bixinay.
haddii ma diidi karaa, ma laydinka leexin karaa oo dayuuradaha halkaa maraya khadkaas ma odhan karaan war nimankan hawadooda yaan laba gelin oo dhinacyo kale ma guri karaa?
Ha, way odhan karaane dee way ku fogaanaysaayo meelo kale meedhan bay ku noqonaysaa, waddadii tooskii bay ka wada leexanayaan.
Marka kharash bay ku iyagana ugu fadhiyeysa.
Markaa kharash iyo waxay ma soconaysaa. Markaa deedna diyuuraduhu toos bay odhanayaan annagu halkaanu maraynaan la hadlaynaa. Iyaday dantooda tahay markaa danta dowladdu oo keliya maahee sharikadahan dayuuradaha leh ayay dantooda tahay iyaga.
Ha, dantooda tahay. Marka waa qasab, way idin raacayaan soo maha, way ogolanayaan.
Waa caynkaa. Markaasaanu shaqaalihayni qaar maanta dhan training hor leh ayay inoogu maqan yihiin dhowr iyo toban inan iskuulka air traffic controlka iyo AIS iyo navigationka ah iyo communicationka ah waxoo dhan iyo operationka dayuuradaha Ethiopia ku maqan ya.
Ha ha, air traffic control oo soo baranaya dayuuradaha. In idinku filan ma haystaan iminka oo aad hawshaa ku fulisaan
Ha, maanta dhan haddii la yidhaaho waxayna qaba qaata wayna wadan karaynaa.
ood wadankaas bilmasal haddii la heshiiyaba. Maalin dhaweed waxaan maqlayay oo aan sii fogeyn Xamar waxa dhagax la dhigaya tower dayuuradaha laga hagayay. Hargeysana waanu dhigay, Hargeysana waanu dhigaynaa bay lahay. Marka maxaad ka ogtahay?
Maxay taasi tahay?
Haa, taas maxay tahay?
Imarka shirka iyagan aanu ku soo qaadanay Turkiga ayaa arrintaasna ku soo baxday hadalka. Waxa weeye meesha laga xukumayo dayuuradaha oo iyaguna ay doonayaanu maaragtay inay noqoto uun Xamar wixii laga xukumaa, annaguna aanu leenahay maya ee xukunka annaguna intayadaanu leenahay, ida intiina qaataba.
Ha ha ha, idinna intiina qaata. Waay.
Marka halkii la dhigi lahaa lagaga shaqayn lahaa dayuuradaha dhismaheedii weeyaan. Markii arrintayadani ay soo baxday dhismihii waa la joojiyey. Shirka yadan imaka ayay ku joogsatay markii heshiisii safgaraday meeshii aanu imanin.
Wixii hore isla gasheenna waa ka kacso maha marka.
Waxba may diidmo hore badaniba may jirinba. Ya wasiirku maalin dhaweyda uu ka hadlayay oo uu sheegayey shirkaa waxaanu ka nimid, wuxuu sheegay heshiisna inaanaan isla gelin, isdiidmo cadho ana inaanaan ku kala tegin ayuu wasiirku sheegay.
Sax, iyuu sheegay.
Waa runtiio waxay runtii aanu isla tagnay ayaa la yidhi bal ma wixii farsamo ah mise wixii siyaasada? Wixii farsamo ah waanu isku raaci karnay oo ICAO oo nala joogtaana waxay yidhahdeen way suuro geli karaysaa. Wixiibaa haddaba waxay noqdeen siyaasad soo galay.
Markii hore waa tii la yidhi Hargeysa mar halaga xukumo, xaggan ha loo raro.
Laga xukumo halkaana laga meesha ayay siyaasad noqotay.
Marka dhulkana la isku darsan ma yidhi kara.
Tiibaa deedna la yidhi maaragtay bal hadda dib ay loola yaro noqdo oo intaanay sanadku aanu dhammaan heshiisa laga gaadho. Haddii aan laga gaadhin oonan weliba Xamar la imanin heshiis, wax la dhisayaa ma jirto, la dhismi ma jiro.
Ha, wax la dhisaya ma jiro. Waxaan u malaynayaa Axmedow inay nagu filan waynu ka sheegnay sharcigii hawada iyo wixii ku saabsanaa.
Maasha Allah, maasha waat
Adiga waxaa noogu kaa dambeysay adiga oo agaasimo ka ah hay'addii duulista cirka, civil aviation oo ah.
Xamar.
Marka waxaan u malaynayaa sideetameeyadii bay ahayd markii adiga iyo rag kaloo ka mid ah la fadhiisiyey ama aad hawl gabteen.
Ah
Hawlgab dee ma intaa ba waad shaqaynaysa, intii ka dambe ilaa maantaad shaqaynaysaa la yidhi.
ay
Marka sheekadaa maxaad ka xasuutaa hore?
waxaan ka xusuustaa iyada oo ay siyaasaddu kulushahay ayaa oo inaguna aynu dimuqraadiyadun haysano, qoladaasina ay maaragtay ee uu Ruushku tiisii ya la iman jiray ee uu lahaa waan dadka ayaan ku xukumaa adduunyada, hanti wadaaggii ya ayaa deedna dowladdeenu hanti wadaaggii bay qaadatay.
Ha ha, ayuu hanti wadaag ah. Waay.
Hanti wadaaggii markay qaadatay ayaa deedna niman experts oo badan oo Ruushaa yimid. Koonfuri markay markaa aragtay waxaa la yidhi, waar nimankan meesha idinkala shaqeynaya waxa idiin wadaa waa niman western ku soo bartay wax Ingiriis iyo Maraykan iyo Talyaani iyo Faransiis baa soo baray.
Ingiriis uun yaqaanay iyo reer galbeed.
Ya ragga maaragta waxaan hore idin marin maayaan. Markaasaa dadkii
Ruushka.
wax ku soo bartay gharbiyiinta oo 62 ahaa, 62 qof ya oo raggii de wax soo bartay uuna ayaa la fadhiisiiyey, shaqada laga fadhiisiiyey.
Ha. Kuwaasaad ka mid ahayd?
Kuwaasaanuna ka mid ahaa.
Waay.
Markii aan imid halkan maan joogine, anagu Sacuudigaan tegey.
Sacuudiga tagtay.
Haa, qoladii nimankii Sacuudi Airline baan u tego, markaasaan idhi shaqaan doonaya.
Waay. Waar way kan dee maxaad haysaa? Ha.
Nimankii aanu shirarka wada gelaynay ee anigoo calan Soomaaliyeed i berber taagan yahay dee aan ahaa chief of delegation, delegationka madaxdiisii, ayaa nimankii intii soo hortaagay yidhi waa shaqadoon baanay.
Inaa lillahi.
Way qosleeno, markaasay yidhaaheen laa yaa sheekh, af carbeedkii. Markaasaan aniguna aywa yaa sheekh. Markaasaan idhi retirement baan galay. Retirement baan galayoo deedna markaa waan ma doonaya inaan dee dibadda joog joogo.
Ha. Ha.
Markiiba waxaa la yidhi afar department baa laga diray, qolo walba tiri annagaa doonayna. Nin Maraykan ahoo operationska haystay ayaa yidhi ninkaasi anigaa rabay halaysiiyo.
Waay.
Kii baan deedna tegey qolada operationska. Operationska markaa waxay ku jiraan crewga dayuuradda duuliya shaqaalaha ayaa departmentkooda la geeyey.
Shaqaalaha dayuuradaha. Waay.
Waxaan galay labay u kala qaadaano, midna waa scheduling, midna waa planning. Midna waxa weeyaan maalinta yoomiyaha loo qoraa la yidhahaa intaas halkaas intaasaa raacaysa inta.
Ha, inta qof ay raacaysa dayuuradda iyo inta soo
Midna waxa weeya bishii buu soo dejinayaa raggii iyo dumarkii iyo meesha. Marka waxay laba qolay kala yihiinoo waxaa la yidhahaa cockpit oo waa halka laga wado dayuuradda, ha, midna waa cabin oo waa halkan dadku ay fadhiistaan.
duuliyaha. Waxaasaad kala xukumaysa muddo dheer.
Markaasaan cabinkii markii hore ahaa yaan planner baan ahaa cabinka, markii dambena cockpitka kabtanada iyo first officerada iyo flight engineerada iyo saan ha isku hagaajintooda iyo tababarkooda, ha, training center kaasaan markii dambena joogay.
Qoladaasaa isku hagaajintooda iyo tababarkooda.
Markaan muddo aan iskaga joogno iska wanaagsanahayba oo mushaaro wanaagsan aan iska qaato ya ayaa deedna la yidhi waxa yimid dadkii wax la baraye Sacuudiyiintii dee aad waddanka lahayd ba wax baratay.
Qoladii dhulka lahayd. Adna halkaagana timi markaa dambe.
Maxaa tiri? Ha, markaasaa deedna la yidhi waa Sacuudization baa jira oo deedna ajnabiga oo dhan ama Maraykan noqow ama Ingiriis noqow ama European haw ama Asian ama African haw. Markaasaa la deedna raggaygii baa lasii daayey.
Maasha Allah.
18 sanood baan u shaqaynayay Sacuudi Airline.
Oh my God. Halkana intii ka dambeysay baad joogtay.
Halkana intii ka dambeysay waan imido halka iyo khabiir baan waxaan ka gaadhay halkan.
Adigaa iminkana khabiirka dhulka halkaagii baad dib ugu soo noqotay.
Markaan imid waa wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada ayaan ka gaadhay halkeeniinaan ku soo noqday.
Iyaad ka gaadhay, maasha Allah. Iminkana la taliyaad weli sii tahay.
Aan imid imikana markaan halkii dowladdii hore ayaan ahaa ee dadkeedu, imikana dowladdan dambena waxaan ahay la taliyaha wasaaradda iyo wasiirka gaar ahaan ayaan la taliya u ahay.
Maasha Allah. Dabeedna waxaad is leedahay inta nolosha kaaga hadhay dadkaaga hawadaada aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Cumar Cagadable.
Inaana dee meelaha iska joog joog ha anigu ilaa. Jazaakum Allah khayran.
Waa hagaag, barnaamijkii dheeraa ayaanu ka duubnay Axmed Cumar Cagadable oo ah aqoon-yahan xagga cirka iyo duulista iyo hawo qorista iyo arrimo badan oo caynkaasoo uu ka soo sheekeeyey. Intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Qaybo kale oo aanu kolleyba odayaal kalena ugu yeedhi doono ayaynu isugu iman doonaaye. Sidaa iyo nabadgelyo.